الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. Xadiidka 35aad. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Xadiidkan barakaysan Abu Hureyra ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu soo qabtay. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, xasxasdina. Waa caddayn doona insha Allahu tacaala. Walaa tanaajashuu, ha isfaduulina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesinina, ha kala haajirina. Walaa yabiic bacdukum, qaarkiin yay gadin, calaa baycin, qaarka kale beeciisa yay ku kor gadin. Wakunuu ahaada cibaadallaahi, addoominka Allow, ikhwaana, walaala ahaada, walaalana waa isjecel yihiin. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiisa waaye. Laa yadlimuh, ma dulminaay. Walaa yakhduluh, garabkiisna kama bahaay. Walaa yakdibuh, beena uma sheegahay. Walaa yaxqiruh, mana walaa yaxqiruh, mana xaqirayo oo yasaay. Attaqwaa haahuna, cabsida waa meeshaan. Wayushiiru, nabigeenu wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, xabadkiisa, thalaatha maraatin, saddex jeer. Attaqwa haahunaa, cabsida waa meeshaan. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, xabadkiisa ishaarahay, wadnahu ishaarahay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Bixasbi imri'in min ashar, qof shar waxa ugu filin, dembi iyo cuquubo waxa ugu filin, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka ah inuu xaqiro ayaa ugu filin dembe iyo cuquubo. Kullu lmuslimi, muslimka dhammaantiisa, cala lmuslimi, muslimka kala, xaraamun, xaaran buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiis inuu daadiyo ka xaaran ah. Wa maaluhu, hooliis inuu baatil ku cuno ayaa ka xaaran ah. Wa cirduhu, sharaftiis inuu ku dhaco ayaa ka xaaran ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan saas saad u jeedaan walaalayaal, arrimo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad khatar u ah ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda u caddaynaya, oo dhammaanteeda arrimo oo xaaraan ah oo aan banaaneen, oo hadday mujtamaca ay ku faafto oo mujtamac ay ku dhaqmaan oo ummadaas ay noqonayso ummad oo fisaaday noqonayso. Wax alla wax Ilaahay reebay adduun iyo aakhiraba dhibaata ku jirta. Wax alla waxay alla farayna adduun iyo aakhira kheera ku jira. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxasadu, xasdina, hasxasdina. Xasad waxaa la yidhaahdaa walaalkaada nicmo Ilaahay siiyey aad nacdo. Haddaad inay ka zuusho aad iyo jeclaatid, waaba kasii xun tahayba. Nicmo Ilaahay walaalkaada siiyey, nicm hadday xoolo tahay, haddii cilmi yahay, madaxtinimo hadday tahay, caruur haddii tahay, nicmo adoon Ilaahay siiyey, addoomaha Ilaahay kamid ah, muslimiinta kamid ah Ilaahay siiyey, haddii aad nacdo, aad ka humaato, xasidaad tahay. Walaa tanaajashuu, ha isfaduulinina. Faduulis waxaa la yidhahdaa laba wax kala gadanaysid. Neefka waa la naadinaya, mas badeecadii yaa la naadinaya, markaasuu soo dhexgalaya, markaasuu lacagtii ku daraya, kaa hal inuu gatana ma rabo. Marka najashaa la yidhahdaa, faduulisaa la yidhahdaa. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, wax carag keenana ha isticmaalina. Walaa tadaabaruu, ha kala jiisinina oo ha kala oo haajirina, oo marka inaad isgoysaan oo kala jiisataan ha yeelina. Walaa yabic, yay gadin, bacdukum, qaarkin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa yaa ku korgadin.
Laba waxa kala gadanaysa. Markaasuu u imaanayaa wahii la gadahay ayuu leeyahay, kan tan ka fiican ayaa lacagtan ka yar ayaan kugu siinaya ayuu leeyahay. Markaas gooni u jiidaya. Waa dhulun, waa fasaad. Waxaan arrintaas waxyaalaha keenahay dadka inay isku dhacaan, dadka inay isnacaan, waxyaalaha keenahay ka mid tahay. Marka wakunuu mismehe nin baa alaab wato, alaab wata. Markaas waa leeyahay 10 ay ku heshiyeen kii kale, arhoy 10 anaa kugu siin lahaa, 12 anaa kugu siin lahaa, saas oo kale uu leeyahay. Marka soo dhexgalahaya walaalkiis asagoo wax kala gadanahay. Saas oo kale haddii walaalkaada gabar doonto oo marka adiga kuma banaana inuu doonitaantiis inaad soo dhex gasho. Xadiis kala sheegaya inaad soo dhex gasho kuma banaana, waa xaaraan. Maxaa yeelay arrintaas dhibaato keenaysa. Laakiin haddii isaga ka baxo arrintii oo kala yani arrintii oo loo deeriyo ka baxo, markaas waa doonan karta gabadhaas. Nacam, nacam, walaa yaxqiru. Nacam, nacam. Wakunuu cibaadallahi ikhwaana, wakunuu ahaada cibaadallahi addoominka Allow, ikhwaana walaalo ahaada, isjecel. Aruurtii isku aabo isku hooye ah say isu jecel yihiin iyo hadday aruur toosan yihiin si isu jecel yihiin, sooma arkin? Sidaas ahaada. Almuslimu qofka muslimka, akhulmuslimi qofka kale muslimka walaalkiisa waaya. Oo marmar waxaa laga yaabaa in walaalkii ku dhalay, walaalkii kula dhashay iyo kii muslimka ah, kan muslimka inuu kugu dhawaado ayaa dhici karta haddii walaalkaada faasid yahay, mase mahe walaalkaada nin xun hadduu yahay. Marka walaal dadka qofka kale muslimka ah toosan ayaa walaalkaada dhabta ah. Laa yadlimu, muslimka muslimka kale ma dulminaay. Allahu akbar. Walaa yakhduluhu, garabkiisana kama bahay. Xaalad oo asaga u baahan yahay inuu garabkiisa la istaago, garabkiisa kama bahay, waa u gargaaraya. Walaa yakdibhu, beena uma sheegahay. Allah, Allahu akbar. Walaa yaxqiruhu, mana walaa yaxqiruhu, mana xaqiraay oo yasaay. Nacam, sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Hadda waxaad arkaysaa qofkoo la xaqiray ayaa marka dembi weyn ka dhalanaya. Maxaad u malaysaa ummad dhan liyasaay, ummad dhan la caynahay? Attaqwa, cabsida Alla laga cabsado, haahunaa waa meeshaan oo waxaaway qalbiga waaya. Wayushiiru, nabigeena wuxuu ishaaray, ilaa sadrii, xabadkiisa, thalaatha maraatin, saddex jeer. Attaqwa haahunaa saddex jeer ku celceliyey. Bixasbi imri'in min ashar, qof waxaa ugu filan shar oo dembi iyo cuquubo waxaa ugu filan iyo maaragtay cadaab waxaa ugu filan an yaxqira, inuu xaqiro oo yaso, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka ah. Kulu lmuslim, muslimka kale, muslim kasta, cala lmuslim, muslimka kale, xaraamun, xaaram buu ku yahay, damuhu, dhiigiis inuu daadiyo, baatil inuu ku daadiyo, wa maaluhu, xoolihiisa inuu baatil ku cuno, wa cirduhu, sharaftiisa inuu ku dhaco, inuu xanto, inuu caayo, inuu aflagaadayo, inuu ku jeesjeeso, waa ka xaaraan. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Axaadiistan nabigeena alayhi salatu wasalam axaadiista waaweyn uu ka mid yahay oo cajaa'ibta badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda u jeexay wadada siraat almustaqiim oo mu'miniinta la rabo inay ku toosaan, inay qaadaan, inay ku taagnaadaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuh ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله.